Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha laysad, haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ilaahay baa wuxuu leeyay waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin, aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoolo ah, waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagtay, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ilahay wuxuuna leeyay waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay, waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaa waa ka dhargi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhargiyana Ilaahay wuxuu yihi linaftinahum fiih. Isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahay imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheragta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheragta khatarsan. Imtixaanka dheragta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, iyo Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da-ana rabshadaa bay bilaabi jireen.